Madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa shir jaraa'id oo maanta qabtay waxa uu ku beeniyey inuu jiro khilaaf u dhexeeya hoggaanka Galmudug. Markan wuxuu ka hadlayaa madaxweyne Xaafi Sheekh Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud oo ah hogaamihii maamulka ee Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug. Dadka wararkaas baahiye ayuu sheegay inay yihiin dad deganaanshaha Galmudug ka soo horjeeda, waxauna sheegay in Galmudug ay israacsantahay waqtigii ugu wanaagsanaana xilligan ay joogto.
Midda kaleo su'aashaahoo wariyuhu su'aalay haddii aan u gudbo, yacni runtii wuxuu su'aalay, wuxuu yidhi Galmudug dhexdeeda xoogaa khilaafaha ka jire, balka warranoo yidhi Galmudug dhexdeeda wax khilaafoo ka jira ma jiraan. Galmudug waa mid, khilaafkii waaba ka soo baxdaba. Nimaa la yidhi nimanka kala qabo, markaasuu yidhi intaa isku dirkeeda ka soo mara haddaad og tahay kala qabo ima dhacdeeno yidhi. Marka isku duwgeeda dhibka laga soo maray oo hadda u dhammaaday isku duwgiyo si faacan la isugu duway, hadday ogaan lahayd khilaaf baa ka dhexeeya maba dhihi lahaynba. Galmudug waa mid, horumarkeedii markii ay horumarka ku tillaabsa laheed unbaa hadda la joogaa. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim ee in ay horumar ku tillaabsataan rajaynaynaa, amniga iyo istiqraarkana ay hore u sii qaadi doonaan. Dadka doonahaya khilaafka waxa ishaarahaya waxa weeye oo soo waaridahaya waxa weeye waa shabaabkii khawaarijtii soo waaridayda bahalkii ii sheeg yacni qarax ah, haddana marba wax soo xawilaysa. Waayo iyaka roobkoodu waa in la iskhilaafo, abaartooduna waa in la iswaafaqo. Marka Soomaaliya oo dhanba waxaan ugu baaqaynaa inay iswaafaqaanay mid noqdaan oy u midoobaan cadowgooda. Ummaddii aan cidow reebaa la arkin, carruur reebi ma, carmali reebi ma, cayroole reebi ma, caaqil reebi ma, culummo reebi ma, cidna ma reebayo, cid kastoo uu yahay. Waa noocaa kuwa doonahaya yacni inay dadka iskhilaafsiiyaan maahan oo baraha bulshada iyo adeegsanayaahe maahan. Galmudug dhexdeeda wax ka jira lama arko oo khilaafa, waa mid Galmudug markay ugu midaysnaydayna hadda taaganta biidni illaahi alkariim.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa Xukuumadda Galmudug, ayuu kaasi ahaa saaxiibeel. Wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaa, gabagabada barnaamijkan waan ku dhownahay. Maanta waxaa aad loo hadalhayay warar ku saabsan in taliska nabad sugidda iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka ee maamulka Galmudug ay amreen dadka ka soo jeeda gobollada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, inay ka baxaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel. Warkaas oo xanuun badan ku reebay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa markii dambe saraakiisha Galmudug oo hadlay waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa war been abuura. Taliyaha ciidamada booliiska ee qaybta gobolka Galgaduud oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inaysan jirin wax kulan ah oo ay la yeesheen dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin wax go'aan ah ama xaalad ku saabsan wararkii la baahiyey oo ay wada qaateen mas'uuliyiinta maamulka Galmudug, islamarkaana warkaas uusan ka suurtoobin. Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Direed ayaa u warramay waryaheena Maxamed Axmed Tuuryare.
Waxaan idaacadda Kulmiye iyo idaacadaha kaleeto oo Muqdisho u sheegayaa oo u xaqiijinayaa warkaasi inuu been yahay, sal iyo raadna uusan lahayn. Cid la shirtay oo u yeertay dadka gobollada koonfureed ka soo jeedaana haba yaraatee aysan jirin. Meeshaan dadka gobollada koonfureed ka soo jeedaa waa dadka ugu badan oo ka ganacsada oo dukaamada ku haysta oo dhismaha ka shaqeeya oo haddii Ilaahay kuu roon yahay huteelada iyo meelaha dadku bulshadu ugu badan tahay ka shaqaysta. Cid odhan karta gobolkan ka taga oo gobolladiinnii ku noqdana ma jirto. Dowlad iyo maamulna ma odhan, shicibna maba odhan karo oo waa dembi. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu ka shaqaysan karaa oo u dhashay goboladan dhexe Kismaayo, wuxuu ka shaqaysan karaa Baydhabo, wuxuu ka shaqaysan karaa Banaadir. Ka gobolladaa u dhashayna wuxuu ka shaqaysan karaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso, ma garan?
Waa gartay.
Qof dalkan kalihi ma jiro. Hase ahaatee qofka dadka wararkaa sheegay waa dad ku tiri kuteen iyo been sheegay. Qofku hadduu dembi galo, gobol kasta ha ka soo jeeday, isaga shaksiga ah dembiga lagula xisaabtamaya.
Waa gartay. Ma jirtaa markaa in marna uun kulan uu idin dhex maray oo aad ka shirteen qaabkii amniga aad uga wada shaqay lahaydeen?
Waa jirtaa mararka inta badan. Waxaan u samaynay dadka, ma garanaysaa, shaqaalaha ah noocyo kasta ha ahaatee, waxaan u samaynay dad waxaa jira horjoogayaala, dad waxaa jira dadku wuxuu isugu xiran yahay oo Dadku wuxuu isugu xiran yahay, maaragtay, wuxuu isugu xiran yahay, haddii Alla kuu roon yahay, Jaaliyad iyo buu isugu xiran yahay, ay guryaha ku wada degaan, ay ku sheekaystaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, isu dabeecad yaqaanaan.
Deegaan deegaan. Waa gartay.
Marka amniga waa ka sheekaysanaa in amnigu uusan gorgortan lahayn, amniga ciddii wax aragta ay soo sheegto. Dadka maaragtay, maxaan ku idhahdaay, iyagaa dadku isyaqaana, ma ogta.
Waa fahmay. Shalay galab ma dhacay marka kulan ku saabsan qaabkii aad u wada shaqay lahaydeen iyo dadka ka imaanaya koonfurta?
Maya, shala galab ma dhicin, laakiin marar uu dhici jiray waa ay jirtay in amniga si wadara looga sheekaysto. Gobollada koonfureed keliyana ma ahe, waa dadka magaalada jooga o dhan. Waxaa loo yeerayaa ganacsatada, waxaa loo yeerayaa ururka dhalinyarada, waxaa loo yeerayaa ka haweenka, waxaa loo yeerayaa ciidamada amniga ka shaqeeya qaybahooda kala duwan. Dadkaa sheegayso koonfurtuna dee mujtamacaasay ka mid yihiin, soo maha?
Aadan kuu fahmay. Waxaa jirta in dadka gobollada koonfureed ka soo jeeda saamayn iyo baqdin uu ku yeeshay ninkii Al-Shabaab ka tirsanaa ee maamulka Galmudug uu ku guulaystay inuu qabto intii uusan isqarxin ka hor. Arrintaas sideed ula macaamisheen?
Waxaan ula macaamilnay, walaale, ninkaasi waa xiran yahay, kiis cad oo dee meel fagaaraa buuna ku eedaysan yahay. Ninka la xidhanina waxa weeye nin gobollada dhexe ka soo jeeda, gaar ahaana degmada Guriceel ka soo jeeda weeye, ma garan?
Waa gartay.
Nin gobollada koonfureed ka soo jeedaa lama xirna, loomana qabanin. Ninka ay wada shaqaynayeen oo alaabta u keenay oo ku soo degay oo meesha xafladdu ka socotay u soo sahmiyey waa nin reer Guriceela.
Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Dire, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Galgaduud ee Galmudug iyo kaasiyaha saaxiibayaal. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo ka mid a waxgaradka deegaanada ka soo jeeda ayaa sidoo kale arrintan ka hadlay, waxauna sheegay inay warkaasi u ahaa been abuur, isagoo ka raaligeliyey dhammaan shacabka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka soo jeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaad mahadsan tahay bacdil rabbi. Arrintaas adeer arrin aasaasle maahan, waxba kama jiraan. Dadka degan gobolka Galguduud, kaas ahaan degmada Guriceel iyo degmada Dhuusamareeb, oo ka soo jeeda beelaha Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle, dadkaas waa dad deegaan ah, waa dad gabdha qaba, waa dad ganacsi meesha ku leh, waa dad aada ugu batay sanooyinkan dambe aada meesha u degay. Anigoo ku hadlaya magaca beesha degan gobolkaas ka soo jeeda, imaamkii beelaha Habargidirna ah, waxaan beeninayaa waxaas inaysan jirin, dhaqana aanan ulahayn. Waxaan ku faanaa annagu wada noolaasho dadka Soomaaliyeed inaan wax dheernahay xagga wada noolaashada iyo diris wanaagga. Waxba kama jiraan. Nin walba guriguu degan uu leeyahay, dhulkoodii wey, dhul Soomaaliyeed joogaan, cid loo sheegan karaana ma jirto. Waa beeniyeen ruu waaye maamulkii gobolka beelaha degan na anaa u hadlaya. Waxba kama jiraan, dhaqanna uma lihin inaan dad tarxiilno, inaan dad niraa meeshan adigu ma lihid. Nin walba oo Soomaaliya dhulkiisa nin ka tarxiili karaa ma jiro.
Way hadleen qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka aa sheegtay, Dhuusamareeb iyo Guriceel, waxayna sheegeen inay xaqiiqo tahay in lagu amray inay ka baxaan 48 saacadood. Meediya ka soo muuqdeen. Marka maxaa dhaafsiisan cabasho?
Waxa weeye, waxaa kula hadlaa nin weyn waaye, madaxa dhigalo ha maqlo. Dadkaasu markii lasoo tarxiilo ilmay ku haystaan, ganacsiay kuleeyihiin, warba markaasuu rumoobaa, ma garat. Marka inaysan jirin haddii Ilaahay idmo lana soo tarxiili doonin.
Marka imaam, waxaa ii sheegtaa hadday aad imaam waxaad ii sheegtaa.
Waa inaan sheego warkaas uusan lahayn wax aas-aas uu leeyahay lama arko, waa baarnay waxba.
Imaam Cabdulahi Khaliif Roble ayuu kaasi saaxiibayaal. Gabagabadii barnaamijkeen ku dhownaa, xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hadlay waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba dadka degan ay dowladdu ay ugu adag tahay sidii uga rari lahayd hantida maguurtada oo ay dowladdu leedahay, gaar ahaan dhulka iyo guryaha ayuu sheegay. Wasiir dowluhu waxa uu sheegay in dowladda ay aada ugu baahan tahay hantida ay leedahay si ay ugu adeegto dadweynuhu, laakiin beelaha degan iyo dadka shakhsiyaadka ah ay haysta ay aada ugu dhaga adeegayaan sidii ay u fulin lahayn awaamiirta dowladda oo ay dhulkaas uga bixi lahayn si dadweynuhu loogu shaqeeyo.